Gobolka Ilaah Liibaan, Ilaah noo barakee, Ilaah dadkeena noo midee, dadkeena guud ahaan Ilaah noo barakee, Ilaah noo barakee, Ilaah nabadgelyada noo siiyaan.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xeer Ciise halka uu maanta maray, Ciise Weyne xaaladdu halka ay taagan tahay maanta, iyo Somaliland iyo Saylac ee barnaamijkeena ku dul istaagayna. Horta Saylac waxaa ka soconaya qabanqaabada shirkii amniga ama amniga qaabkii loo sugi lahaa shirka Ciise Weyne ama Xeer Ciise ee 5ta Disembar loo ballansan yahay iyo qaabkii layskugu dubaridi lahaa ayaa hadda ka socda magaalada Saylac. Halkaasi waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ah raggii sida weyn uga biyadiidsanaa, laakiin lagu qasbay ama sankooda caana laga keenay inay si dhab ah u raacaanna Xeer Ciise sanka loogu geliya ayaa halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa ku sugan halkaas taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, wiilka lagu magacaabo ama ninka lagu magacaaba Nimcaan ayaa asna ku sugan, ood moodid inuu qudhigiisu qasban yahay. Sidoo kale dowladda Jabuuti Somaliland waxay ka codsatay inay waraaq ofishaal ah oo dunidoo dhan laga arko inay soo saarto oo ka qaybgalkeeda iyo amniga siday dadkaas u damaanad qaadayso inay soo saarto. Sababto ay tahay arrintaa Jabuuti waxay u leedahay waxaa waaye, sidaad wada ogsoon tihiin, Xeer Ciise Somaliland way diiday in Saylac laga xuso ama la keeno, waxayna tiri waxbaa ku daba jira. Laakiin beesha Ciise midnimadeeda iyo guusheeda go'aanka adkaa ay qaateen ay dhaheen Somalilanay ama dagaal isu diyaariya ama xeerkan taageera, waddo kale inii furan male, warkiina caddaysta. Arrintaa darteed ay Jabuuti waxay ka baqaysaa inuu wax badan meeshaas ku duugan yahay oo Somaliland qudheed waxyaala badan ay qarinayso ay hoosaasin ka jirto. Warkiina caddeeya baa la leeyahay. Hadday warkooda caddayn waayaan, dee reer Ciise waa la hubaynayaa, beesha Ciise hubbaa loo qaybin, xafladiina qabsada, ciddii in soo aadana dee jilbaha u dhigtaa la leeyahay oo Awdal maalinkaa ugu dambaysa Somaliland. Marka 24-ka saacay soo socota Somaliland waxaa laga rabaa war cad, maadaama meesha jooga waa inay dhahaan saasaa loo sugayaa. Wasaaradda amnigu waa inay waraaq soo tuurto la wada dhayo, maqraati loo yahay, goobjoogana loo wada yahay. Intaas ayaan dul istaagaynaa iyo xogo sheegaya in ciidankii deegaanka Soomaalida ee joogay galbeedka City oo 6000 ka badnaa oo Canfar difaacayay inayba qayb ka yihiin dhallinyarada hoosta ku wada wata AK-47. Ila Liyu Boolis ciidanka Somaliland fadhiga kaga adagyiin, Liyugu jilibka markay tahaan ma kacaan. Marka waxaa le waa dhalinyarada Ciise oo dagaalamaysa, hoostay ka gelinayaan bahasha, ayagana way dhex socdaan, xafladay ka qayb gelayaan. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooniow, soo dhawow. Xeer Ciise marxalado kala duwan buu soo maray oo arrintii Saylac buuq badan baa ka taagnaa. Ugaaskii waa kii ducaynayey ku sugnaa, hadda Jabuuti buu ku sugan yahay, laakiin de ugaasku waxaa la filayaa inuu Saylac yimaado isagoo aad u qurux badan oo roog cas rooggii loo dhigay Jabuuti mid lamid ah in Saylacna loo dhigo, iyadoo laga dhabaynayo arrintii ay ugaasku ah inay Saylac ka dhacdo xafladdu, Somalilandna ay ku qasban tahay inay kasoo qayb gasho, iyadoo laga dhabaynayo yuu imanayaa baa la yidhi. Marka waxaad noogu horreynaysaa Gooniow, maxaa ugu dambeeyey hadda Saylac, maxaa saacaddan ka soconaya?
Sidoo mahadsan tahay. Magaalada Saylac ee gobolka Salal waxaa ka socdo shir muhiima oo wasiirka arrimaha gudaha ay ku leeyihiin Cabdullahi Sandheere iyo saraakiisha ugu sareyso ee maamulka Somaliland, gaar ahaan Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo asaga ah taliyaha militariga ee ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo halkaas ku sugan odayaal iyo salaadiin ka socda beesha Ciise oo ku shirsan magaaladaasi. Go-aanada la gaaraya waxay tahay qaabka loo sugayo amniga iyo Xeer Ciise in la fasaxo, lagu dhawaaqo, go-aan deg degana laga gaaro arrintaasi. Marka hore murana ka jiray, Somaliland waatay diiday oo isqabqabsi badan oo ka dhacay, laakiin ugu dambeyntii Somaliland waxay garowsatay in wixii Laascaanood iyo ka dhacay Gooja Cadde oo kale inaysan ka dhicin gobolka Salal. Marka Jabuutina way ka warqabtay xaaladan oo waxaa la sheegay in 600 oo ciidan ah oo hubaysan inay u diyaarisay oo xad ku sugan yihiin haddii lacala beesha Ciise Dagaal ay la galaan ciidamada Somaliland. Marka arrimahaas hore in hoos loo dhigo, xaaladda la qaboojiyo, dagaal la joojiyo, xeer Ciisena si caadiya loo xuso ayaa markaasi soo baxday. Way jiraan hadda beesha Samaroon oo kale aad ay u diidan tahay xeeladaas. Suuragal ma ahin in xeer Ciise lagu qabto, dagaalan ka xignaa, meeshan waxaa ka bilaaban doonta risaas, nabadna laguma joogi doono. Marka hadda waxaa malaysaa in beesha Ciise iyo maamulka Somaliland ayna isfahmayaan, laakiin beesha Samaroon ay leedahay suuragal ma ahin, xeer Ciisena halkan laguma qaban karo, dhulkan ina xaqeena la duudsiyaal rabaa, meesha la yidhaha Saylacan annagaa iska leh. Marka dood badanaa jirto oo weli aan la isku fahmin, laakiin waxay u badan tahay in go-aanka beesha Ciise uu hirgeli.
Waa awood badan yahay.
Oo awood badan yahay, xeer Ciisena la qaban doono, maamulka Somalilandna ay garabsadeen in arrintaasi la fasaxo. Marka saacadaha soo socda waxaa soo bixi doona go-aano oo soo saaraya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdullahi Sandheere. Shirkaas wixii kasoo baxo ayaan dadka la wadaagi doona hadii la yihahdo.
Goliow, Jabuuti ugaaskii baa ku sugan, Ugaas Mustafe. Ugaas Mustafe wuxuu u hadlay si odaynimo ah, uu yidhi: "War colaad iyo dagaal annagu ma rabno, yaa nalagu qasbin dagaal." Dowladda Jabuutina Somaliland waxay ka xustay warkeeda inay caddayso. Jabuuti haddii Somaliland waraaqda waqtiga loogu talagalay ay soo saari weydo, ayna waxna Somaliland yar qarqarinayso, ciidamo badanna gobolka lasoo geliyey, gobolka Salal, maxaa dhici kara las dhihi karaa?
Wallahi ciidamo way soo geli Somaliland, oo ciidamada hadda taliyaha militariga iyo wasiirka arrimaha gudaha la socda aad u tiro badan ba kuwaasa ku sugan. Saacadii lasoo dhaafana Somaliland waxay dhahaysaba xadka aan la wadaagna dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya waa xirnay, iyo xadka aan la wadaagna Jabuutina waa xirnay, go-aanan gaarnay, wax beesha Ciise ka socda inay soo galaan waan diidnay. Waxyaaba fara badana warbaahinta lala wadaagaya, laakiin ugu dambeyn waxay u badan tahay in arrintaasi la laali doono, go-aan cadna ay noqon doonto in xeer Ciise la xuso. Marka dagaal wuu dhici karaa haddii la yidhahdo xeer Ciise lama xusayo, dadka deegaanku way dagaalami doonaan. Taas ayaana dhibaatada ugu weyn ah. Laakiin annaga waxaan u sheegaynaa xeer Ciise wax dhowr maalmood ah kadibna laga tegi doono. Xataa waxaa loo ogol yahay dhul kale Soomaalida inay ku xusaan xeer Ciise oo waxba dhibaata looma arkaba. Marka dadka dhahaya dhulkan haddii xeer Ciise lagu xuso Ciisa la wareegaya, waxaas de waa iska war. Ciise inta ka degan gudaha Somaliland degnaan doonto, inta dowlad deegaan ka timid dowlad deegaan ku laaban doontaa, inta Jabuuti ka timid Jabuuti ku laaban doontaa. Taas micneheedu marka ma ahin in gobolka Salal ay si toos beesha Ciise ula wareegayso ama Somaliland markaas aysan ka mid ahaanin. Waxyaabahaas waa iska barabogaan. Markaan waxaan dhilaha xeer Ciise hala qabto, hana guulaysato beesha Ciise.
Waad mahadsan tahay. Xafladda waxaa loo madlan yahay, sidaan ognahay, hadduuna wax iska bedelin, waa 5-ta December. 5-ta December ka hor gebi ahaanba wax walba banaanka ayuu imanayaa, ikhyaaray, waana lagu kala bixi doonaa. Welina Ciise weyne wuu guulaysanayaa, sababto ay tahay inay hadda heerka ay joogaan ay soo gaaraan midnimadii ayaa keentay. Arrintu waxay kasoo bilaabatay dowladdeegaanka, kasoo bilaabatay gaarahaan Dirdhaba ilaa Shineer ay soo martay ilaa Ayshaca, waa tii xafladii lagu qabtay ee go-aanka ugu dambeeyey laga soo saaray. Haddana Seylac iyo Jabuuti ayay kala joogtaa. Labada gruub waxay kala joogaan qaybtan amniga iyo iskudubaridka. Hadday dagaal noqotona ayagu gala afka hore ka hogaaminaya ee amniga howlaha u xilsaaran. Hadda Saylac bay ku sugan yihiin, dhinacyo badan bayna ka kala socdaan. Ugaaska iyo gandihiisii ama aan dhaho dee tiimkiisii, tiimkiisu waa tiimka odayaasha dhaqanka beesha Ciise, waa ayagu Ciisoo dhan ku daba faylsan yahay, xataa Cumar Geellaba kasoo qaado, iyaguna Jabuuti ku sugan yihin. Kolley waxaan filaya diyaaradun baa lagu soo daabuli doonaa. Haddaan nabad nahayna waan u joognaa oo dee xafladaasi inagu goobjoogayaal baan ka nahay. Annagu xeer Ciise Soomaaliya o dhan baa taageersan, laakiin beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa biyaha hoostooda wax ka aragtay. Beesha reer Sheekh Isxaaq, Soomaali ma Soomaali nacayb mise dhul? Kolley beesha reer Sheekh Isxaaq qofka Soomaaliga la degan dhulka waxaad moodaa inay dhulka ka xiganayaan. Soomaali dhul way wadale, dhul ma kala le. Soomaali qoys Soomaaliya meeshu degan yahay isaga meeshiisa mas-uulka ah, adigu kama qaadi kartid, uma awood sheegan kartid. Waxaad nabad nin rag wuxuu ku dhaam walaalow malaa la yidhi. Beesha Ciise haddaan walaalow ayna reer Sheekh Isxaaqin ama Somaliland ayna dhihin, wax aan halka olin baa iman doona. Markay khayaara gabi ahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabaynaynaa, intaan barnaamijka kulmi doona, waxay kaga tegeen sidaa inabadgeliyo.